Haddaan fikirno, horumar waa gaaraynaa. Waa sida mawduuceenu ku saabsan yahay. Fikirka wanaagsan wuxuu aasaas u yahay ummaduhu inay hormaraan. Ogaadana, qofkii maskaxdiisa wax laga bedelo oo fikirkiisa wax laga bedelo, noloshiisana waa bedeshay. Qofkii maskaxdiisa iyo fikirkiisa wax ka bedesho, maxaa bedeshay? Siduu ku noolaan lahaa waa bedeshay. Tusaale yaroo wax lagu fahmayo, naasnuujinta. Weliba hadda isbuucan waxaa lagu jiraa, siday dhaheen, isbuuca naasnuujinta. Annaga maxaan sameynaa marka? Waa isku imaanaayoo siminaara la qaqabtaayoo hooyadu waa inay naaska nuujisaa un baan dhahnaa, waa ka tagnaa. Hooyaan marka maalin is aragnay, hooyo weyn, waxay tiri naasnuujintii waxaabaa ka sheekaynay gabdho yaryaroo markaa caruur dhalayeen baana dhahay, ugu kala barta, aniga ugu baroobeeya, sidan idin yeelayo sameeya. 6 bilood cunugaada waxaan caanaha naaska ahayn ha siinin, kow. Markuu u baahdana sii, labo. Ilaa uu ka dhargayana ku hay, saddex. Intaa haddaa samayso, faa'iidooyin badanaa helay baan ku dhahay. Kow, cunugaada cudurrada inta badan ku dhacaya waa ka raysanee. Sababta maxaa waye? Caanahan maxaa ku jira? Caanaha waxaa ku jira minerals iyo vitamins iyo antibodies. Wuxuu u baahnaayoo cudurradu iskaga difaaci lahaa waa ku jiraan. Kow, caloosha ilmaha yaryarkaana ma korsano. Markay 6 bilood markay dhashaan ilaa 2 sano way koritaan bay wadaa. Ilaahay muxuu diyaariyey? Caano calooshooda la qabsan karaa Ilaahay u diyaariyey. Waxaan ku dhahay marka, biyo xataa ha siinin oo siinin, biyo u siinin. Caanahaada qaybta ugu horeyso dhan biyo waayaan ku iri. Qaybta nafaqada dhan qaybtee waay? Qaybta ugu dambeysa. Hooyooyinkeen maxay sameeyaan? Horeba inta ka siiyaan oo boobsiyaan cunugii, biyaha ka buuxiyaan, yaa cunugii caanaha u bannaan iska fujinayaan, waa iska seexinayaan. Nafaqadii maadan siin. Caanaha waxaa idhi, qaybta dambea maxaa ku jira? Nafaqadii. Waxaan kaloo idhi, adinkana waxaa helaysaan space aa ku nasataan, cunugiinana idinkugu soo kora helaysaan baan ku iri. Ee ku dadaala. Kansar badanna daawo waa u yahay. Minkaada inuu isku soo noqdona waa adi. Waxyaaba badan u sheegay faa'iidooyinka caafimaadka. Hadda caafimaadka ma hadlaynay. Waxaan dhahay, biyo caafi xataa siinina waar. Caanaha ugu horeeyo dambarkan ilmaha ku bilaabaan. Hooyooyinkeena maxay sameeyaan? Caanaha dambarka way daadinayaan, way kulul yihiin bay kulee, cunuga halkan iga kululaynayaan. Kuwaan kalaa ka kulul oo calooshiisa aysan la ekayn. Caanaha jaallaha oo dambarka ugu horeeya maado waxaa ku jirta cunuga 6 bilood uusan hayse helayn, meel kale ka heli maayo. Maado difaaca wey, caanahaasay ku jiraan. Ayib, sidii baan ugu sheegayo. Marka maamaa meesha joogta, wixii markaan taxbay, waxay tiri, waxaanaad sheegaysoo dhan anigu ay igu soo dhaceen bay tiri. Oo sidee? Waxay tiri, ilmo yar yar baan dhalay bay tiri. Ilmaha yaryarka ah saddex saddex bilood intay markay dhasho, 3 bilood kadib hore uur ka qaaday. Horta kow, waagii la qaxqaxayo dagaaladina waa lagu jiray, qabiiladu isdagaalayeen, labo. Cagabarar iyo abaar adagna waa jirtay, saddex. Nin raayo oo qoysii wax ka fahamsanna hoogaa waa iska qallafsanaa ninkii, afar. Cunugii maxay samaynaysaa marka? Afar cunugoo isku nuugnuug oo isla wada eg bay dhashay. Mid walba 2 bilood unbuu naaska soo nuugay, hadduu ugu bato. Intuu umusha ku jiray qaarkood nuugayaan bes. Masaasad baa afka u geliyaa, meela iska dhigaa bay tiri. Kii kale dabkii ka il ilaali buu rabaa, halkanuu ku kufkufayaa. Dharkii kan uu wasaqeeyey waa ka dhaqa. Waxaa iga daran bay tiri cudurka. Bil kasta cunuga waa shubmayaa bay tiri, ama waa qufacayaa, dhakhtar aan taaganahay bay tiri. Masaasadii iyo karkarinteedii iyo wixii diyaarinteedii waa joogaa bay tiri. Stress baa ii qabtay waxay tiri, madaxaygii baa xataa inaa iska xiiro aan ku sigtay bay tiri. Ilmo yar yaroo kufkufaya, mid yaroo maanta dhan kuu shubmaya, habeenkaada ku hurdi karayn oo matagaya, caanaha naaska see yeeli jirtay baan ku iri. Waxay tiri, intaan uur qaadin xataa intay xanuunjiyaan caanaha naaska oo iska lisaan daadin jira bay tiri. Subxaan Allah, marmar qaar caanaha iyagaa kusoo dhaafaya haddii ilmuhu nuugi waayaan. Dharka iga wasaqaynaba, diriciibay iga wasaqaynayaan, halahaas dharaan dhaqayaa, cunugii intaan la fadhiisanaya wax siinaya ma ka gaari bay ku leedahay. Xafaayad ma jirto. Imagine dhibka hooyada aysan kusoo nooleed, mushkilada hooyada kusoo nooleed. Maxaa kugu filnayd? Wacyigeeda in kor loo qaado, fikirkeeda in kor loo qaado oo laga dhaadhiciyo naasnuujinta waxaanu faa'iidaa inay leeyihiin. Dhaqaalo badanna waa u baaqsan lahaa, laba dhaqaala u baaqsan lahaa. Laakiin waxaa ma aaminsanayn. Caanihii Ilaahay u diyaariyana waa daadinaysa. Maxaa keenaya? Jahli baa keenaya. Jahli hadduu yimaado, qofkii fikiri maayo, maskax ma jirto. Gabdhihii aan ku baroobeeyey, by the way, ilaa 6 bilood waa la socday, dad aqaano bay ahayn. Ilmahoodii maasha Allah way qurxan yihiin. 6daa bilood intay dhakhtar aadeen hal mar iyo laba mar bay ahayd bas. Soo uma jeedid?
Ayagii baa gabdhihii kale ku dhiirigelina. Dad xaafad iska joogay ahaayeen, islaamo kale sheekaysanayeen, way u sheegayaan, "Naa cunuga 6da bilood naaska si fiican u sii," bay ku leeyihin. Dadkaas dhan noloshoodii maxaa bedelay? Qaab fikirkoodii iyo wacyigoodii oo wax yar laga bedelay. Annaga marka ummaddeennii fikirkeedii iyo wacyigeedii haddaan saxno oon hagaajinno, waaqiceennii baan bedelaynaa, nolosheennii baan bedelaynaa. Qofku inuu fikiro maxaa ka horeysa horta? Inuu wax yaqaano. Markuu wax yaqaano, maskaxdiisa adeegsan karaa. Saa darteeda akhriska joogtada ah iyo cilmiga joogtada ah waxay kaa saacidayaan fikirkaadu inuu tooso. Ummadda in akhriska lagu dhiirigeliyana maxay ka saacideen? In fikirkoodu tooso, maskaxdoodu hagaagto, wacyigoodii kor u baxay ka saacidaysaa.